Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badanaa meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeyneynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeyneynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyneynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.